Daacado dadku soo xusho danyarta hago. Doorkii Amiin yana dahdashe u akhriya ducada. Dadaalkiisa wacan waan ku diirsanaye, dibad iyo gudo hambalyaanu dirnay. Nooda allo, nooda allo. Dadaalkiisa wacan waan ku diirsanaye, dibad iyo gudo hambalyaanu dirnay. Nooda allo, nooda allo. Agagaarka dalkeena Abaqayle, Sareedo, Maroodile, Madiino, ilaa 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 Gaarisa. Agagaarka dalkeena Abaqayle, Sareedo, Maroodile, Madiino.
Annaga markaan meeshan taaganahay, dadka meeshan na geeyey waa dadweynaha shacabka waay. Shacabka meesha markuu ku geeyo, markuu kuu baahan yahayna, waxaa la rabaa inaad u adeegto. Shaqada annaga wax naga qaadi karo amase na geen karo waa shacabka. Waa shacabka wuxuu raalli ka yahayna waa inaan u adeegnaa. Marka maanta muhiimadda meesha u imaanay, dad marti badanna aan u yeerana meesha way joogaan. Waa laba shay joogaan, qoladii World Bank baa joogaan. Ceelkii cusba ee la qodayay inay maanta pumping lagu sameeyo oo biyihii maaragtay inuu shaqaynayo kale aan la kala ogaan, ayadana waan u imaan. Labada shay meesha u imaanay. Ceelka ugu horreeya maanta lama qodin, soo kan biyaha socdaa ma aho oo weliba biyo macaan ah. Waxaan u baahnay Maxamed Faarax waa kugu joogaa oo ku mahadsantihiin shaqadaad qabateen idinka iyo RDO iyo Hashim iyo, laakiin waxyaala waxaa iska jiraan markii shaqa lagu jiro calaacal uu iska jiraa. Arrimahan weliba groupska, magaalada waa magaalo weyn, aad bay u weyn populationka ward. Marka la Abaqayle location la dhaho, magaalada ugu weyn waay. Waxa soo raac waa Abaqayle, wixii kale waa tuulooyin yaryar waay. Hataa markii wax la qaybinayo magaaladan qarada inta ku nool laba group intay ka qaban ma suurtagal ba? Meel ay ka qaban laha horta ma laho. Wax walbana population cluster in lagu qaybiyaa fiican. Hadday Sareedada populationkeeda ayada u badan tahay, hadday 10 group tahay, waxaa la rabaa markay u xun tahay 30% ayaga in la siiyo. Waana ka wada fadhiisan doonaa Hashim iyo Maxamed Faarax. Magaalada hadda laba group oo intan oo khalqi joogto oo inta maarata intaas hawsoo ku jiraan meel ay ka deeqi ma laho. Hadda waxaan rabnaa phase two-gan oo bisha bilaabanayo oo lixaad oo bilaabanaya financial year cusub inaan ka wada fadhiisanno. Wax alla wixii dhacaya waa daqiiqad daqiiqad waan daba taagnaanaynaa. Su alla si lagu sameynaa waa inaan ogaanaa soo aad qaylida dambe sifay ugu dhammaato dowlaad insha Allah. Idinkana shaqo fiican baa haysiin, shaqada fiican aad haysiinne noo wada, dadweynaha ha la ogaado.